Mudaysnayd 17-ka bisha 11aad 2018-ka, taasoo aan u arkay xaaladaha ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan hogaaminayey, anigoo u turaaya dalkayga, dadkayga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan si kumeel gaar ah ugu wareejiyey xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo sii hayn doona xilkaas ilaa laga doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo munaasibadda xil wareejintaas uu goobjoog ka yahay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kusimaha madaxweynaha xilka la wareegaya ayaa ka wada shaqayn doona doorashada soo socota ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa shirguddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, culimaa udiinka, AMISOM, UN-ka, beesha caalamka, shaqaalaha madaxtooyada, ciidamada nabadgelyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed meel kasto oo ay ka joogaan, meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo si wanaagsan ila shaqeeyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo nala soo dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, maamulada heer gobol iyo heer degmo, gaar ahaana maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay taageeraan oo ay garab istaagaan lana shaqeeyaan kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Fadlan ula shaqeeya asaga sidii wanaagsanayd ee aad iila soo shaqayseen. Waxaan sidoo kale u baaqayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan ee degan. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan deganaan, ka fogaansho wax allaalay wixii keeni kara amni darro ama khalkhal amni, khalkhalna gelin kara nabadgelyada guud ahaanba. Waa in la wada ilaaliyaa sharciga iyo kala dambeynta deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan u rajaynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba uusa caddeeyay intii hilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya isku asili iyo musharaxnimadiisa iyo saas oo kale isku asili xilka gadoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleed xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyada siin salaame, mahad Ilaahay isku leh, siin mahadnage. Xilmadna walgooda madna wal ku tabe. Marka aan oo wal mishkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ahaa. Madaxweynaha hadda xilka guddoomiyaha baarlamaanka waa xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay si faylan la shaqeeyaan. Tan kaleeday mamoojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay, isjiijiidka jari. Marka maamaatoon faylan haddaanka maamaaha lam habrooda unugo iska qabsadaan la rabta kor. Marka ani dhali, ani dhali, ani dhali, wal xukumo waayo, qaaligii xukumo waayo, maduu meeray siin shalgoye ti unigan dhalna way tare nin shalgoy, ti unig dhalin way tare koroha iyo halsiyo. Markaan wali oo taha Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarta. Marka taasa yeena taas ku leeya. Tan kaleeday wali codsaday xaaladii dalkunka jirta isla ogna. Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahayn la shaqeeyay, waqtiga dheer hawada shaqeynay, Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen, yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababnay. Hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diida fadeen, santuuglay ka ogaada fadeen. Laakiin haddii yo mado baheeno iyo ogin walayo an baxayan iyo walayo lanka weeri iyo lanka an weeri, dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay iyana intii wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Marka saas dartee wali reemeeluntan jidmakay ku banaan. Saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii ha wada shaqeynay 4 sano oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnagee. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahanyi halku kaba ee halka la shaqeeyoy. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fadaw ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ka bilawnay dhisinyi geekana saryaala ka jaran ciidan malniin dhiibna ciidana leeyin. Marka institution ma jarna, institutioni leeyin, madaxweyne leeyin, guddoomiye baarlamaanka leeyin, baarlamaanka leeyin, wasiire leeyin, maxkamada leeyin. Runtii maamul bilaaw e meel USA deeri karo hadeeri ciidan ka mahadnage dowladda naftiya, dowladda federaalka haaba isqabano, laakiin hanoola shaqayti inka mahadnagaana runtii naftiya. Marka dhammaan caalamka o dhan ka mahadnage oona maamulka intay oola shaqayti. Runtii dad badan oo na caawiyey, walniin dhisay, walna siiyey, na caawiyey, noocyo badan na caawiya jiraan. Runtii eedeedan ka mahadnage dhammaantii anoo aan shal reebana. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeel oo dowladnimada jeelna wali inka baaqee inay dowladnimadiyo iyo nabadiyo xajiisadaan. Odayaasha dhaqanka oo walgorodka oo maamulkun ha dhisan oo baarlamaankun ha dhisan oo wal al wali dhibaato dalkun kudhi iyo un kaashadaanina anoo mahadnagaw haddana way balahaa meel isan roogteen kuwada dowladnimadaas in baahan. Runtii ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo AMISOM iyo Koonfur Galbeedna waliba leahaana dowladiidka haayay dhibaatooyinka dadka ka haayeen, shacabka dhibaateeyaayeen oo hata ku adkaateen inta yaroo dhiman dhammaystira god alla godkiyo jaraanka gala shacabkun dhibaatada ku saara inta dhiman dhammaystira jiditeen fura. Dadaalkaasna runtii waliba waa anka baaqay ciidamada dhammaantiin. Marka iyadan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wali in rajeeyay maamulka horumar, wali in rajeeyay shacabka nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Doorashada wali in rajeeyay inay doorasho guuleysata ee ummadana ka guuleysadaan hoggaan iyo kiyo fadaayan iyo ka dooradaan reer Koonfur Galbeed. Marka iyadan mahadsantiin. Wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka sii doona si lamada kelma ku era kabacda madaxweynahana hiri doona biidnillahi alkariim.
Badan go'aan noocaasa inay qaataan, laakiin madaxweyne waxaan ku leenahay hambalyo. Wixii aad qabatay howlna ammaan baad ku mudan tahay, waana kaaga mahad celinayna, inkastoo la yidhi laa shukru cala alwaajib, oo waajibkaaga aad gudatay. Annaguna Ilaahay waxaad nooga baridaa intaan haddeertaan aan xilkaasaan kaala wareegnay inta ka dhiman meeshii in aan loogu talagalay inaan gaarsiino ummadda reer Koonfur Galbeed. Mas-uul iyo shacabba waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan, gacan nagu siiyaan sidii aan u gaari lahayn hadafkeena. Arrinta ugu muhiimsan shacabku oo aan kala dardaarmaya sida ku jirtay madaxweynaha khudbadii hadalkiisana in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida.
Meel aan nabad jirin runtii waa adagtahay in howl laga qabto, meel aan nabad jirin waa adagtahay in horumar la gaarsiiyo. Waxa ugu muhiimsan qof bini aadan u baahan yahay waa nabadgelyada. Marka insha Allah nabadgelyada, xasiloonida in laga shaqeeyo, gacanna lagu siiyo. Sidoo kalena wasiirka waxaan uga mahadinaynaa doorkiisan iyo ballanqaadkii halkaan uu ka muujiyey. Runtii waxa ugu badan oo hadda dadku ay isweydiinayaan waa arrimaha doorashooyinkii oo hadalladiisana ku jirta wasiirka. Insha Allah si wada jira ayaan uga tashan doonaa tallaabada xigta ee la qaadi doono waxa ay tahay sida wax loo samayn doono. Marka inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo iyo horumarka deegaanka. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, hambalyaanu ku leeyahay madaxweyne. Asalaamu calaykum.
Saas oo kale meelo ku haday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya usoona hadhawaay intiisu ku tanaasulay musharaxnimada iyo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Meelgaarka iyo baarlamaanka iyo dhammaan madaxda Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay siiyaan kaalinta muhiimka ah oo uu u baahan yahay wasiir dowluhu inuu ku biiriyo habsami u socodka howlaha hadda taagan, marxaladda hadda oo la taagaya. Intaas markaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Madaxweyne, soo dhowow. Waa kula shaqaynaynaa dowladda federaalka haddaan nahay, wasaaraddu si gaar ahay mas'uuliyaddeedana u leedahay, kaagana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uguna ducaynayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu meel muuqata oo midab iyo magacba u horreeya dowlad goboleedyada ay helaan taladii ay ku gaari lahaayeen. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Dhinaca kale waliba warbaahintu siin la hadlay afhayeen golaha iskaaladowka dowlad goboleed xubno ku dowladda federaalka Soomaaliya waana wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed oo uu siina sheegay in uu isku asii xilkii afhayeennimada ee golaha iskaaladowka dowlad goboleeda.
Waxaad ogtihiin